Imaamu Nasaa'i Sunan Kubraa wuxuu ku wariyey, Ibnu Khusaymana saxiixiisa, Ibnu Xibbaan saxiixiisa, Ibnu Xaakimna Mustadraga, min xadiidi Abi Umaama, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: baynamaa ana naa'im ataanii rajulaan. Mar aan hurdayaa laba nin ii yimaadeen. Wuxuu waa laba malag, laakiin suurad laba ninay isku soo ekaysiiyeen. Laba malagaa ii yimaadeen. Fa akhadaa bidabcaya, labada cududooday qabteenuu yidhi. Fa atayaanii jabalan waciran, markaasay ii geeyeen buur adag oon la kori karin. Fa qaala: iscad, markaas yidhahde, kor kor buurtaan kor. Markaasaan idhi yidhi: laa udiiquhu, ma awoodo buurtaan inaan koro. Markaasay yidhahdeen: innaa sanusahiluhu laka, annagaa kuu fududaynayna, kor. Buurtiiaan koray. Fa idaa ana biaswaatin shadiida, waxaan arkay yidhi qayladhaan aad u daran, balaayada iyo qaylada baxayda waad yaabi. Markaasaan idhi yuu yidhi: maa haadihi alaswaat, maxay tahay qayladhaantaanu? Markaasay yidhaahdeen: haadaa cuwaa'u ahli nnaar, tanu waa qayladhaantii ahlu naarka, dadkii xuduudda Alle ilaali diiday, wixii Alla ka xarimay ka hari diiday, dadkii wixii Alla amray samay diiday, abaalkoodii markay heleena iska qaylinayaan. Way sii wadeenuu yidhi. Fa idaa ana biqowmin mucallaqiina bicaraaqiibihim mushaqaqatin ashdaaquhum tasiilu ashdaaquhum dama. Waxaan arkay yidhi qoom faylaha laga darooriyey, sida ariga markii maqaarka laga bixina, haragga markii laga bixina, ta faylaha laga darooriso madaxa looma fororiyo, madaxiina waa laga gowraco, dhiiga ka socda. Dad nuucaasa oo inta labada daan la jeexay ee camanka la jeexay, faylaha laga dalooliye, naarta saas loogu forariye, dhiigu iska qubanaa aan arkay. Markaasaan idhi: man haaulaa'i, yay yihiin dadka nuucan Ilaahay u cadaabaya? Markaasina: haaulaa aladiina yufdiruuna qabla taxillati sawmihim, dadkan waa dadka afura intaan waqtigii soomka la gaarin. Fiiri, dadkaas waa dad isku dayay inay soomaan. Maalintii soonkii waa xirteen, habeenkii soo xirteen soonkii niyeysteen, maalintii awalkeedii ay soo soomeen, soonkiisu waay. Markay gaajoodeen ay biyihii cabeen ama cuntadii cuneen. Ilaahay nuucaas u cadaabaa. Ka warrama qof aan niyeysanba, habeenkiiba aan ku talagelin, oo bishii Ramadaan aysan bilaha kale uga duunayn? Ka warram kaa, sidee Ilaahay u cadaabaya? Rabbi kaliyaha garanaya, Ilaahan ka magangelayna. Marka walaalayaal, qof maalin Ramadaan afuray cudurdaar la'aan waa qof musiiba ku dhacday, waa qof halaagsamay, waa qof gubtay qofkaas. Ilahay aan ka magangelayna.